Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahow, siyaasadda yaanan isku doonan. Ilaahow, haddaan isku doontana yaanan siyaasadda sidaa ku noqon. Yaa Ilaahow, siyaasadda yaanan isku doonan. Haddaan siyaasadda isku doontana sidaas yaanan ku noqon Axmed Ismaaciil Samatar oo kale. Xalay buu haddaba soo fadhiistay meeshii yareeda Sombol, maxaa la odhan jiray? Maxay ahayd magaceeda? Idinkaa garanaya. Jaamacadda yareedu ku faani jiray, magacii aabihii iyo magaciisa ay kala dhex gelin jiray. Meeshii buu soo fadhiistay. Meeshuu ka soo bilaabay dee waad iska garanaysaa, waa macruuf, macruuf weeyaan. Wuxuu ka soo bilaabay ammaantii Gabiiley iyo islaan yaroo marka Gabiiley laga soo baxayo xaggaas dhinaca waqooyi marka looga baxo, islaan yaroo meeshaas fadhihi jirtay oo siin jirtay nacnaca iyo midhaha gobka, midhaha gobka iyo nacnaca ayay islaantaa yar siin jirtay. Laakiin anigu hal mid baan ka baqayaa. Somaliland nin baa haysta xilligan aninaba caadi ahayn, nin aan nixin baa haysta, nin waxaa haysta farxa oo xoogaa nafisa marka rasaastu dhacdo, dem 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 dem, markay meelaha ka dhacdo rasaastu, ama la yidha ama ambalaasku hormaro oo la yidhaahdo dhiig baa ka da'aya, dhaawac buu sidaa, meyd buu sidaa, dhaawac buu sidaa, dagaalkiina wuu socdaa la yidhahdo, dhaawac buu sidaa, meyd buu sidaa, dagaalkiina wuu socdaa weliba. Ya nin intaa markuu maqlo ama arko, ya nin kala badbata oo nafiso oo farxa oo habeenkaa gam ah, habeenkaa hurdo fiican seexda. Waxaan ka baqayaa, walaalayaalow, markaa ninkaas, wallaahi waxaan ka baqayaa ninka noocaasa iyo reer Boorame, maatadaa reer Boorame in ay sanadkan is arkaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo uu muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku lafaguri doonaa Somaliland, Samaroon, Samatar iyo siyaasadda oo isla cakiran. Intaasba way isla liitaan, waa la ismari la'ya, waa la ismari la'ya. Odaygii Samatar ahaa wuxuu soo akhriyey xalay, wuxuu soo akhriyey odaygii Samatar ahaa warqad jacayl ah oo meel ay ku socoto, meel ay ku socoto isagay ka socotaa warqadda jacaylka ah, laakiin meel alla meel ay ku socotaa ma jirto. Waxaan u malaynayaa dee warqaddaas, waxaan u malaynayaa waa ku nasiibsi, malaha waa ku nasiibsi miyaa talow? Waagii hore dhallinyaradu ay shukaansiga iyo markay sheekaysanayaan ayaa waxaa jirtay telefoonadu ma badnayn. Sidoo kale miidiyahan xadhkaha goostay ee qofba aan la waayayna, qof kasta, qof alla qofkii aad u baahato aada helaysaa ma jirin. Waxaa fahmi karaya un dee legendskunbaa fahmi karaya, ma fahmi karaan ciyaalkii 2000 iyo meelahaas ma fahmi karaan. Kadib line keliyaa ka jiray, line ma xasuusataa? Linekii Samafon ma xasuusataa? Linekaas marka qofna waa qof xidhiidh leh oo lambar haysta, lambarkiisu wacdaa. Qofna waxa weeyaan qof aan waxba haynba oo hadda raad raadinaya. Haddee indha adaygan iyo qajajacdan iyo jidka la isku qabsanayo iyo waxanina ma jirin, inkaarahani ma jirin, waagaa hore ma jirin. Dadku dad xishooday ahaayeen, dad gabdhuhu jidka lama istaagi jirin wiilasha. Marka waxaa jiri jirtay wax la yidhahdo ku nasiibso. Laynkuu dul fadhiisanaya wiilku, galabtii buu laynka dul fadhiisanaya, galabtii buu laynka dul fadhiisanaya, wicitaanku ka bilaabaya yaa afar shan lambar, yaa shantaa lambar buu maanta o dhan wacaya. Marba midba ayeeye, maama ayeeyaa ka qabanaysa. Markaas le, "Hooyo, ma Axmed baa? Ingiriiskii miyaad ka soo baxday?" Markaasuu ka cararaya. Mid kale awowa ka qabanay, markaasuu, "Aabe, miyaad lacagtii iisoo dhigtay Dahabshiil?" Wuu ka cararaya. Mid kale wacayaa ku nasiibsanaya, markaasuu waxaa ka qabanaya ninkii reerka lahaa. "Hawri ayaad u baahnayd, laa ilaaha ila Allah, bur iyo biyo iga dhig." Waa laga baxsanaya.
Aakhirka ku nasiibsadaas jacayl baa lagu heli jiray. Aakhirka ku nasiibsadaas jacayl baa lagu heli jiray. Odaygii Samatar ahaa warqad ku nasiibsaa buu soo qoray, buu xalay soo akhriyey oo jacayl ka buuxo. Heblaayey sidanaa tahay, heblaayey kuma ilaawayo, heblaayey madaxayga ka bixi maysi, heblaayey waan ku xasuusanahay, heblaaye a habeen walba waan xasuustaa, meeshaynu istaagnay waan xasuustaa. A waxaasuu shubay odaygii. Cid al qofka ay ku socotaana wax magaca ma laha. Cidda ay ku socotaa warqaddu wax magaca haba yaraatee ma laha. Odayga horta waxaa ku dhacay siyaasad khalkhal baa ku dhacay. War maxaa la odhan jiray qolyaha siyaasadda iyo waxyaalahaas taqaanaa? Maxaa la odhan jiray? Dee magac usoo bixiya. Siyaasad khalkhal, ma siyaasad khalkhal baynu odhan karnaa? Ya mise nabaad guur baynu odhan karnaa? Mise maskax guur baynu nidhaahnaa? Odayga horta maalintii uu baarlamaanka iska casilayay federaalka ee jaaliyadda Maraykanka hortooda uu isku casilayay ee uu ka dhigayay macnaha in uu dadkaa Soomaaliyeed maskaxdooda torture garaynayo, anigu maalintaasaan aan hoosta ka xaqiiqay in uu eber eber yahay, eber eber, siyaasaddana wax uga bilaaban aana jirin. Sababtoo ah dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo gobol kasta ka soo jeeda oo Soomaali ah oo qof Soomaaliya oo siyaasi ah oo dalkii ka yimi xiiseynaya inuu u warramo, uga sheekeeyo, ayuu wuxuu ku torture gareeyey maskaxdooda iyo dareenkooda. Wuxuu ku torture gareeyey inuu hortooda isku casilo isagoo wax ka tabanaya iyo wax ka tabanaya. Horta wallaahi bilaahi tallaahi, caawa aniga idin dhaartaye, cid uu wax ka tabanaya ma idin sheegaa? Ciddii wax ka tabanaya maalintaa ma idin sheegaa? Yaa wallaahi waad yaabasaa. Cidda waagaas qisada la socotay ama ahayd, maxaan sheegaya, xilligaas goobjoog ahay ee Soomaali ah way ii markhaati furi doontaa. Waxaa dhacay waagaas, madaxweynuu yidhi waan isu soo sharaxaya. Madaxweyne ayuu yidhi waan isu soo sharaxaya. Xamarna ciyaal Xamar baa ka buuxa. Axmed Ismaaciil Samatar baa madaxweyne u sharaxan baa layidhi. Tabeelayaal buu soo dhejistay, boodhadh buu soo daabacday, tabeelayaal buu ku soo dhejistay. O dabadeedna idaacadaha warbaahinta localku, dee warbaahinta waad fahmaysaa, waad iska garan kartaa warbaahintu. Qaar baa waxa weeyaan jilliin ka sameeya, qaar baa waxay ka sameeyeen sheekooyin, qaar baa riwaayado iyo jilaayaal u markaas u dirsada in ay uga soo sameeyaan riwaayado uga soo sameeyaan. Odayga waxaa dhacday markaas jilliin baa waagaas laga sameeyey idaacadda Shabeelle qaybteeda FM-ka, Shabeelle, Raadiyo Shabeelle FM teeda ayaa riwaayad waraysi ah laga sii daayey. Soo ma xasuusatid ninkii jili jiray codka Muuse Suudi Yalaxow? Ninkii odayga ahaa ee codka Muuse Suudi jili jiray ee dadka iska dhigi jiray, marba qof iska dhigi jiray, ninkaas iyo niman kale is waraysanaya. Nin kalu waraysi la yeeshay oo Axmed Ismaaciil Samatar matalaya. Dabadeedna waxaa dhacday, odaygu wallaahi wuxuu ka xanaaqay jilliinkii Raadiyo Shabeelle yaa ayuu ka cadhooday waagaas. Wax kale isuma casilin, wax kale qadiyaddii midnimada uguma cararin, wax kale. Haddee barta halkaas markuu marayo waa zero zero. Ma Somaliland buu wax u galaa? Somaliland wax alla wuxuu u galaa ma jirto. Wuxuu dadka reer Somaliland ku beerlaxawsadaa, anigu waxaan ku faanaa Gabiley. Marka waraysiga lala yeeshay baa wuxuu ahaa, waxaa la weydiiyey, wuxuu weydiiyey, yaa magacaaga, adigu musharaxaa tahay? Markaasuu yidhi, haa, musharax baanahay. Markaasuu, yaa magacaagoo saddexa noo sheeg bal, ma noo sheegi kartaa? Markaasuu yidhi, aniga waxaa la yidhaahdaa Professor PhD Axmed Ismaaciil Master, markaas ka soo shaqeeyey Saint Paul, heblaayo, Maraykanka, jaamacad Maraykanka.
Yaa magacaagaan ku weydiiyey, shahaadooyinkaaga iyo kuma weydiine, magacaaga ma ii sheegi kartaa? Aniga waxaa la yidhahaa magacayga Professor Axmed PhD Ismaaciil Master Samatar. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajiun. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa iskaba dhaafo, maxaad u sharaxan tahay? Madaxweynahan u sharaxana. Haye, gobolkee, xaggee ka soo jeedaa adiga? Xaggee ku dhalatay? Xaggee ku dhalatay adiga? Anigu waxaan ku dhashay, waxaan ku dhashay magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley ee galbeedka Hargeysa baan ku dhashay. Gabileyna waan ku faanaa, waan ka jeclahay iskuulkaygii, waan jeclahay macallinkaygii ah, wax noocaasa u shuba. Marka waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal ee magaalada Saylac. Ee yaa Awdal, yaa Awdal midii Boorame ma ahayno? Haa, waa midii Boorame oo xagga Jabuuti xigtay ma ahayno? Oo Somalilantii midii soke oo caadiga ahaydba ma hayne eh, midda xagga Jabuuti xigta, xagga Jabuuti ma iska aadido? Kaydka idaacadda waa laga yaabaa in laga helo, wuu ku jiraa, xaqiiqatan wuu ku jiraa jilinkaas noocaasa. Ninkan isaga ah isagoo cadhaysan oo kax ah, hadda madaxtooy madaxtinimada Soomaaliyana isuma taagin, ogow. Isagoo cadhaysan oo kax ah ayaa la doortay oo baarlamaan loo doortay. Doorashadiibaa sidaas lagu galay. Wuu orday, Maraykankuu tegey, jaamacaddiisiibuu soo fadhiistay halkii bugaagta yareer ugu rasaysnayd, ma garanaysaa, oo aad moodid meeshaas inay ka celinayso xabado kusoo dhacaya oo difaac iyo rasaas ay tahay. Meesha yare xalay uu soo fadhiistay oo kale, halkaasoo kale ayuu soo fadhiistay. Markaasuu Soomaalidu waan u warramayaa, waa inay noo timaado ah isaga iyo Cali Khaliif, tabliiqa siyaasadda, tabliiqa siyaasadda, tabliiqa siyaasadda. Aba waxaan isweydiinaynaa, waryaadhahan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahow siyaasadda yaanan isku doonan. Ilaahow haddaan isku doontana yaanan siyaasadda sidaa ku noqon. Yaa Ilaahow siyaasadda yaanan isku doonan, haddaan siyaasadda isku doontana sidaas yaanan ku noqon Axmed Ismaaciil Samatar oo kale. Sidaa Axmed Ismaaciil Samatar oo kale Ilaahow yaanan ku noqon haddaan siyaasadda isku doontana. Dabadeedna xalay buu haddaba soo fadhiistay meeshii yareeda Sombol, maxaa la odhan jiray? Maxaa ahayd magaceeda? Idinkaa garanaya. Jaamacadda yareedu ku faani jiray, magacii aabihii iyo magaciisa ay kala dhex gelin jiray. Meeshii buu soo fadhiistay. Warbaahin ka mida warbaahinta Somaliland buu la soo xidhiidhay. Wariyihii buu wuxuu ku yidhi, adeer, waxaan kaa rabaa, buu ku yidhi, horta 30 daqiiqo aan kuu sheekeeye inaad i dhegaysatid oo aan wax badan ku fahansiiyo. War bal wad, buu yidhi, niyo anagu waa ku dhegaysanaynaa 30 daqiiqo. Duubis computer ubaa waxaan lagu duubayaa, yaa annaga maskaxdeeda ku duubi maynay qabo. Meeshuu ka soo bilaabay dee waad iska garanaysaa, waa macruuf, macruuf weeyaan. Wuxuu ka soo bilaabay ammaantii Gabiiley iyo islaan yaroo marka Gabiiley laga soo baxayo xaggaas dhinaca waqooyi marka looga baxo, islaan yaroo meeshaas fadhihi jirtay oo siin jirtay markuu iskuulka ka soo baxo nacnaca iyo islaan yaroo meeshaas wax ku gadi jirtayoo islaantaa yar oo siin jirtay nacnaca iyo midhaha gobka iyo nacnaca ayay islaantaa yar siin jirtay. Iyo ammaantii Gabiley iyo Saraar, muxuu ahaa wixii, muxuu ahaa, Salel miyuu ahaa, Salel iyo Awdal. Haddaba Axmed Ismaaciil Samatar maanta waxaa lagu yidhi fursaddii u fiicnayd baad haysataa. Reer Booramana waa lala shaqaynayaa. Reer Booramana waxay rabaan inay qalasiyo noqdaan, inay xoogaa Somaliland bal ku soo ordaan oo isku tijaabiyaan ayay rabaan, inay bal iyaguna ay ka qabtaan nin kabtan iyo wax noocaasa, kabtan booliisa ama ay ka qabtaan laba xadhigle booliisa iyo wax noocaasa. Yaa xadhigle booliisa inay Somalilandta ka qabtaan way isku soo yar tijaabinayaan, kusoo yar ordayaan. Sidoo kale, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Ilaahu siyaasadda yaanan yaa Ilaahu siyaasadda yaanan isku doonan, haddaan isku doontana yaanan sida Samatar ku noqon. Reer Sool, yaa Sool ayuu soo xasuusta. Markaasuu yidhi, walaalaha iyaga Sool, dareen baanu idinla nahay. Maxay ahayd waxay odhan jireen? Dareen baanu idinla nahay, dareen baanu idinla qabnaa miyay ahayd?
Wixii ay odhan jireen markuu qofku taageero iyaga, dareen baanu idinla nahay, yaa buu dareen baanu idinla nahay xilligan ya. Marka waa waxaad u cajiiba, laakiin anigu hal mid baan ka baqayaa, hal mid ayaan ka baqayaa. Wallaahi Somaliland nin baa haysta xilligan aninaba caadi ahayn, nin aan nixin baa haysta, nin waxaa haysta farxa oo xoogaa nafisa marka rasaastu dhacdo, dem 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 dem, markay meelaha ka dhacdo rasaastu, ama la yidhaa ama ambalaasku hormaro oo la yidhaahdo dhiig baa ka da'aya, dhaawac buu sidaa, meyd buu sidaa, dhaawac buu sidaa, dagaalkiina wuu socdaa la yidhahdo, dhaawac buu sidaa, meyd buu sidaa, dagaalkiina wuu socdaa weliba. Ya nin intaa markuu maqlo ama arko, ya nin kala badbata oo nafiso oo farxa oo habeenkaa gamca, habeenkaa hurdo fiican seexda. Waxaan ka baqayaa, walaalayaalow, markaa ninkaas iyo reer Boorama in ay is arkaan sanadkan. Wallaahi waxaan ka baqayaa ninka noocaasa iyo reer Boorame, maatadaa reer Boorame, in ay sanadkan is arkaan. Waagii hore SNMtu ay Hargeysa iyo qabsatay ee ay gashay Hargeysa iyo ay qabsatay Burco iyo ay qabsadeen, meel la yidhaahdo Goreya Cawl ya ayaa lagu hor istaagay baa la yidhi, oo waa laga celiyey, oo ninka la yidhahdo Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne iyobaa hor istaagay. War inkaara kugu dhacdee, nimankan haddaad 100 ka disho far kuuma taagi karaan. Waa beeraley masaakiin ah oo lo-da dhaqda oo iska masaakiin ah, war magac xumo ha nooga soo jiidin, hanagu layn baa lagu yidhi. Anu waxaan ku baqayaa ninkaa Muuse Biixi iyo nimankaas reer Boorame inay sanadkan isbartaan. Yaa kuwii reer Laascaanood kuwo iska celinaya oo bahala bay ahaayeen. Anuu taasaan ka baqayaa. Samatarna ninkaas odaygaahna horta meelna uma socdo. War Muusow, ninkaasi meelna uma socdo. Reer Boorame ha weerarin. War Islaam haddaad tahay, reer Boorame ha weerarin oo dagaal ha ku qaadin. Warkani warqadiisan jacaylka ah ee uu akhriyey, qofka uu akhriyey qof noolba maaha, qof la garanayaba maaha. Yaa qof baa kaa tago oo qof kale aadee oo meel kale aadee. Ninkaanu wallaahi meel kuma socdo, Muqdisho kuma socdo, oo Jigjiga kuma socdo, oo Jabuuti kuma socdo, oo Gaarisa kuma socdo. Meel uu ku socdo ma garanayo, cidluu ku socdaa. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonaan, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.